Asxaabay, halkaad nagala socotaan waa Hankoolka Galmudug. Waxaa laydinka doonayaa inaad subscribe-ka aadnan ka baqiilin, dhac wac macaa ilkaha ku saaran.
Aad iyo anuu taasaan ka Baasha waxaan subscribe tira ma jeedaa?
Share-ta iyo like-tana.
Saan u jeclaha kaaga daran. Ilaahay baan ku dhaartay, marka saas loo saaro ma jeedaa? Markiiba waxaan tiraa inuu sheeko cusub ma gelisaa.
Ha, saacadda markay maarata inta bareelka ku dhuftaan ay saas leedahay, madaxa ka nuxnuxunaysaa. Markaas aniga laftiga aad uga hela.
Wallaahi billahi tala, adiguna ku sheeko iyo jacbur laadin haddaad noo saari weydin baashti, war wax weyn maaha.
Dadka Dadka
Waar dadka lama qasbo. Maba
haddaad rabtayna iska day, haddaad rabtay laakiin ha iska daynine adigu saara, waa muhiim baashu ila waad ogtihiin.
Waad ogtihiin.
Waxaad ka socotaa dadku ay kana fahmi doonaan.
Horta ma laydin-
Inaan na garta, na garta.
Horta ma laydin xog warrama waayahan? Horta sheekooyinka iyo saa isku tihiin qisooyinka?
Niyow, qisooyinka anugu inaan dhegeystaan ku fiicna.
Inaad dhegaysataa ku fiicanta.
Aad iyo aad.
Bal horta sheeko ma haysta adiga maanta haddii aad lagu waraysto?
Sheeka?
Haa, sheekooyinkii hore.
Sheeko wanaagsan meel ramse, sheeko hore.
War adiga mid adiga maxaa haysaa?
Waa hayaa. Waa hayaa, ma ka warramaa?
Haa, ka warran sheekada haysa.
Hadda ka hor dadka miyaan u sheegaa mise idinka?
Maya, dadkii annagaba noo sheeg.
Annaga dadka u
Aye, hadda ka hor waxaa la yidhi nimanyo amarka Ilaahay. Horta hadda ka hor waxaa dhacdaa la yidhi nin baa jiri jiray.
Nin baa jiri jiray.
Nin wuxuu iska ahay reer miyiga oo jaahil ahoo wax saasa aqoonoo aqoontiisu ay yar tahay buu iska ahaa.
Waa sax.
Nin madow buu ahaa marka. Anoo kalaa. Madow dartiisa ninka waxaa loogu baxshay Doorshaan. Baalka doorshaanka la yidhaha mataqaanaa ama xaar welwaal aad u taqaanaa?
Aad u
Oo haadhaada kaasaa loogu magac daray ninka madow dartiis.
Niyow, doorshaanka waxba ma dhaantin.
Bal haye.
Waa saa ka socda.
Aduu ninka midabkaan ka hadlaya, midabka ninka isaga ekaayo iskagamana ekayna, Soomaalidu ayadaa ku xaqlisay nin doorshaan u eg la arki maayo. Aduu calaaya taxaal ninkii magacaasa loo baxshay, xoogaa xagga diintana waa ka aradnay ninku.
Waa ka madow yahay.
Haa. Ninkii waxaa la geeyey maanta dabeeto magaalo soo aad.
Aad u weyn.
Wuxuu soo gashaday go' iyo macawis cadcadu soo gashaday. Tuulo yaruu hor yimid, meel mawlaca isagoo hor taagan.
Aad u weyn.
Ay waxaa la yidhi casirkii maqribkii la adibay.
Aad u weyn.
Markaas waxaa la yidhi, sheekhu kaala salaadana geli. Doorshaanka waxaa la mooday inuu sheekh yahay ninkaan maryaha cadcad leh madowga badan leh. Sheekhu kaala salaadana geliya leh. Horaya masaajidka loo geeyo, meeshii imaamka mixraabka agtiisa la geeya le, sheekhu salaada naga bixi. Ayuu yidhi haye. Markuu istaagay meeshii, wax alaale wuxuu sheegay uu garan waayey.
Aad u weyn.
Uu cararay.
Ila waa doorshaan.
Cararidii uu cararay oo uu booday.
Aad u weyn.
Ay dadkii oo dhan ka daba carareen. Wow! Halkii mar ay ka daba carareen yaa waxaa soo dumay balbaladii, macnaha mawlicii yaa soo dumay. Xagga kaleto inta istaagay wuxuu way isaga jirtin meesha. Waa la isoo qamraynay baashaanu inay dumi rabto aa la isoo sheegay. Macnaha orodkii ay ku duntana meesha dadkii hirgirigtoodii aa meesha soo dunshay. Markaasuu yidhi aniga waxaa la ii sheegay baasha inay dumi rabto.
Aad u weyn.
Bilaa way isaga jirteen. Waxaa la yidhi ninku waaba awliyo balaayo, waa nin awliyo ah, waa loo warrama hoos toddobada samada ka shishaa looga soo warramaa. Ninka aan si fiican usoo dhaweyno boqorka magaalada ha loo geeyo.
Aad u weyn.
Boqor doorshaan.
Maya, boqor ninka doorshaan la yidhaha boqorka magaalada.
Waa sax.
Waa boqor caadi ah marka lagala warramay ninka.
Ninku ninku marka Tuulada intuu soo gelayay doorshaan wuxuu soo arkay marka sac laqayo bac yaroo faraanta ku duuban yahay, sac laqayuu soo arkay. Marka boqorkii markii loo geeyo wuxuu yidhi boqorku hadduu ninkaani awliyo yahay, nin wax og uu yahay, faraantii iga lumay baan raadinaya, faraantii dahaba oo iga lumay yaan weydiinaya, ha sheego.
Waa garta.
Aad u weyn.
Markaasuu inta fariistay uu yidhi haye baluukaada aan maskaxda u tuustay. Cabaar markuu madaxa kelkelay yuu wuxuu yidhi looda magaalada ha la isku keeno horta. Loodii markii lasoo dhabay wuxuu dhahay saas inta u fiirfiirshay uu dhahay inta saa u gargaraacay sacba mar gargaraaco sidii nin og oo kaleeto si uu yaqaana moogta laqayo uu soo arkay sacba mar unta gargaraaca sidii in gargaraacmada lagu ogaanayo oo kaleeto. Uu yidhi balkaa hala biray. Markii la bireeyuu yidhi caloosha ka baxsho. Caloosha markii banaanka lasoo dhigay wuxuu yidhi qufa cawskii calooshii iyo uuskii aa la soo saaray, fag aa lasoo siiyey.
Faraantiga.
Suu yidhi xoolaad sheegaysaan banaankaad sheegaysaan wax calool xoolaad sac calooshiisaa ku jiran anigu xataa waa Ninkii madaxa gacmaha la saartay waxaa la yidhi war ninku nin ka badan caadi maahan, doorshaan waa awliye Ilaahay baa leeyahay.
Wax ku jira Haye.
Doorshaan waa weliye Ilaahay.
Haa, yaa la isku raacay. Boqorkii wuxuu yidhi marka waxaan tartan siinayaa doorshaan iyo sixiroolayaasha magaalada.
Aad u weyn.
Waxba isma dhaamaan.
Sheekadu waa Cajaa'ib alcajaa'ib Cajaa'ib alcajaa'ib.
Waxaa la yidhi subaxda dambe Berri subaxa doorshaan noo ballamaha la yidhi adiga.
Aad u weyn.
Nimankaa la tartamaysaa, haddii aad uga dheeraysid oo ka badisid adigaa carrada madax ka noqonayo qabsanaya la yidhi aag.
Aad u weyn. Haye.
Aqbal iyo guddoon buu yidhi.
Aad u weyn.
Habeenkii uu islaantiisii la tashaday oo wuxuu yidhi, walaalay, waad i taqaanaa, anuu ma ihi waxaa la sheegay.
Aada weyn.
Waxna ma hayo.
Aada weyn.
Waxaan kaa rabaa, waa cararayaa.
Aada weyn.
Adinka koobaad ikiciyo aroortiya muufana ii dubay.
Aada weyn.
Waxaa la kacshay ninkii uu iska seexday, muufadiisii u diyaarisay. Nimankii sixiroolayaasha mid ka mid ah yaa loo soo diray. Markaasu waxay yidhahdeen, baldoorshaan caawa waxa uu akhrisanayo soo fiirsho, daaqadda usoo istaag. Ilaahay amarkiis waxaa isku mar noqday ninkiiyo soo istaagay iyo adinkii koobaad oo dhacay markii uu ninkii la kicin lahaa.
Aada weyn.
Xaaskiisii inta kicisay oo ay tiri, war doorshaanow, doorshaanow, ka kac, waa kii koobaadi.
Aada weyn.
Ka kac, waa kii koobaad. Markay tiri, ninkii daaqadda taagnaa wuxuu ismooday asagii.
Aada weyn.
Suwa carar, asna hurdadii yaa lasii tagtay oo waa iska seexday doorshaan.
Aada weyn.
Ninkii nimanku towtagu yidhi, wallaahi bilaahi tala, asaga iska daaya, macal naagtiisa ay ogaatay ninki asaga iska daaya, macal naagtiisa ay ogaatay. Waxay tiri, ka kac, waa kii koobaad. Yaa.
Aada weyn.
Ninkii hurdadii isla gamaasuuraya iyada ay iska daysaya, waxaa ilaahay markiis waxaa soo kulmay nin labaad ay yidhi, war anaa soo fiirinaya, fiirsa, wax u aqrinayaa ninkaas, wax u aqrisanaya. Ilaahay markiis waxaa isla soo kulmay ninkii labaad oo daaqadda markaas soo istaagay iyo adinkii labaad.
Iyo adinkii labaad.
Naagti waa kicisay, war doorshaan ka kacay, tiri, ka kac, ka kac, ka kac, waa kii labaad. Ilaahay baan ku dhaartay baa yidhi, xataa naagta waxay tiri dhaa waa kii labaad. Marka ninku xaytaa xaguu naga fiirinaya, war ninkaan sabada wax ugu rakibay yidhi balukaad jaalay. Aqankii u dambeeyey iyo ninkii u dambeeyey, nimanku saddex yahayna aa ilaahay markiis isla kulmay misna. Markaas inta kacday, war doorshaan ka kac, waa kii u dambeeyey tir. Markaasuu inta kii cararay iyo wuxuu yidhi, wallahi xataa waxay sheegtay inaan inaga dambeey, waa kii u dambeeyey yay tiri. Markaasuu inta jafjaftay oo muufadiisa Axmed jaabka gashaday, wuxuu isiri carar. Dadkii isdhehayay soo daawada meesha cayaarta ka dhici doonta maanta, labada qolo tartankooda, yaa doorshaana sii cararay. Inta ka hor yimaadana qabteena waxay yidhaahdeen, doorshaan xagga maan meeshii lagu tartamayey, nakeen meel xagga tartan ka socda iyay ku yidhaahdeen. Xaggii markay tooga waa iska soo raacay, wuxuu sheegay ilaan ma yaqaano, ma ogtahay. Ninkii ugu madaxsanaa nimankaas kaleeto yaa la yuu yidhi, hayaha la soo saara ninkani aniga ila tartami lahaa, yuu yidhi doorshaan. Marka ninkii nimankaas u madaxsanaay baa soo baxay banaanku, inta aadayo duurkaas tegay oo carradii soo mirmaraafay buu wuxuu gacanta ku soo qabsaday doorshaan. Doorshaan uu gacanta ku soo qabsaday, bahalka doorshaanka la yidhahdo mataqaana, xaarwalwaalka uu gacanta ku soo qabsaday. Markaasuu wuxuu dhahay, haye, ninkan magaciisa isma yaqaanin, moogtahay. Wuxuu dhahay, haye, sheeg waxaan gacantaas ku haya, haddaad nin wax yaqaana haddaad tahay, gacantiidaas waxa ku jira sheeg. Saasuu intuu fiirshay oo garan waayo, dhinac kasta ka maray oo garan waaye, wuxuu yidhi, asagaa iska wada moogtahay, walle doorshaano, wax badanaad fakatay, maanta waa lagu hayaa, walle doorshaano.
Wax badanaa fakatay.
Walle doorshaano, maanta waa lagu hayaa. Kiina saan u haya mogtaas yidhi, waa iga sheegay nacala balaayaalu waa iga sheeguy. Asagu ilan kama uusan wadin moogtaas yidhi, awal ma doorshaano wax dham aniga doorshaan adii qarinaysa orda shaqa tagniyo wax keensanay nin maata.
Waa.
Ninkii waxa mar labaad wuxuu sameeyey, miiska la soo wada fariistay, waxbay isku dardareen sixiroolayaashii, waxbay isku dardareen, waxbay isku dardareen, maraqay ka soo sameeyeen.
Aada weyn.
Markaas waxay yidhaahdeen, haye doorshaanow, wixii lagu cuni lahaa samee haddaad nin tahay, halkaaga adoo fadhiya. Soo jaabka inta gacanta gashada, muufadii naagtii usoo difta xale uu inta la soo baxay yidhi, cambaarad ku mashquulsanayd waaba halkaasuu doorshaan awliyanimada koobka ku qaaday.
Awliyanimaha dhihine.
Doorshaan awliye noqday.
Awliyaha dhihin. Ninka wuxuu noqday macnaha soo baxay. Awliya lama noqon karo.
Kaalinta koowaad. Macnaha aad iyo Kaalinta koowaad.
Awliya waa fogta. Kaalinta koowaad saa ku gala.
Kaalinta koowaad saas ku galay.
Waa gar.
Hadda niyo anigu
Aniyo indhaha saas iska dhe, ninkan sheeko aad u qaali uga. Ninkan waa nin xikaayo mirana. Carabta soo kale waxay tiraa Ya.
Ninka doorshaan awliye ku tilmaamay. Ninku waa xigmad miyan ya.
Haye.
Ajisun min jisaal camal ay tira carabta soo kale.
Soomaaliya laga ogeyn maahane. Caalamka maanta hadda waa lagala socdaa.
Aad iyo aad, anaa ba aqaano, hangoolka hortiisaan baan aqaanaa.
Adigu ma
Dad badan ay la socdaan.
Iyo xog waran adigu.
Aniga? Anigu horta ninkagaas arkayda waxaan ahay dhiirigeliye.
Ayaa dhirigma haweenkii islaamaha?
Waa dadkoo dhan.
Waa gar.
Hima caaliya ma taqaan adiga?
Hima caaliye.
Haa, hima caaliya sheeke la yidhaha kaaga sheekanaya.
Waa gar.
Wax la isku dhiirigasho waxa u muhiimsan sanadkan.
Hamiga sare.
Ogaa yaroo shilimaada wax noo dhiba, dad wax na dhiirigelinaysa.
In adeerow Sanduuqa ah wuxuu yaalla xaafadu yaalla.
Xagga fanka walaal. Xagga fanka ma naga dhiirigelin?
Laakiin waa ogta xagga fanka.
Annaga af qalala ma rabnee.
Xagga fanka. War anigaas arkaysa ninka jacayl la hadlaan ahaa oo waraysi ka qaaday.
Haye.
Jacayl.
Sheeko anuu sheekadii aan kuu soo bandhigay sheeko u dhigantaan rabaa inaan soo bandhigo.
Wallaahi billahi haddii
Ninkaan nin caadi ah.
Dhibcahan waa hayaa.
Dhibcaha ma haydaa?
Horta anigu kaalinta koowaad ma haystaa hadda ee sheekada?
Waar u kaadoniyo daf daf.
Aan kuu warramo. Beri baa waxaa meel baadiya waxaa dugsi ka dhiganaya wiil ardaya.
Wiil ardaya.
Wiilkaa wuxuu ahaa wiil damiina.
Waa garta.
Marka qur-aanka marka loo xaraf jiido wuxuu aad buu Quraan ruug buu ahaa.
Quraan rug.
Marka macallinku macallin aad u fiican baa wuxuu ahaa macallin. Marka wuxuu yidhaha hamigaaga sare mari, meel caaliya lagaa rabaa.
Waa garta.
Qur-aanka waa baran kartaa.
Waa garta.
Marka maalin maalmaha ka mid ah ardaygii waa feelgarooba ama dugsiga dhanba wuu nac.
Waa garta.
Ninkii waa weynaaday, baadiyo ku dhaqmay, suu xoola iskaga dhaqanaya isagoo reemiyahu maalin dambe magaalo soo gala.
Waa garta.
Markuu magaalada soo galo is yiri niyahow maanta xaggaa ka bilowda. Markaas waxaa ku soo dhacday macallinkii dhihi jiray hamigaaga sare mari.
Waa garta.
Markaasuu yiri maanta hima caaliyadii macallinku sheegayay waa inaa maanta ka dhabayda.
Waa garta.
Nin boqora oo magaalada ka ahaa boqor oo albaabkiisa gargaraaca gow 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 gow. Muxuu wataa?
Saddex jeer oo ku dhuftay.
Ha, muxuu wataa? Dhar dulfa oo jeexjeexan oo eberah. Marka ciidamadii boqorka waa ku dhegeystay ninka nag.
Albaabka waa ka furi waaye.
Waa ka furi waaye. Ilaa ninkaan wuxuu macalinkiisi ballan oo macalinkiisi dhihi jiray, hadal dhihi jiray, uu rabaa inuu ka dhabeeyo. 3 beri ku qaata. 3 beri oo taagnaa. Mar saddexdii beri taagnaayuu alay war boqorow, nin meeshaan jeesa diiday oon caadi ahayn aa taagan.
yaa kuu
Boqorku wuxuu yidhi warbaan bal maanta iisoo gudbiye.
Waa garta.
War ninkaagan usku galahoo wasaqda lahoo wanaagsanayn maxaa doonaysa?
Waa garta. Waa garta.
Markaasuu yidhi boqorow, boqorku hal gabaru gabdha ka dhala dadoo dhanba halkaa gabar. Marka boqorku markaas wuxuu isleeyahayba nin wanaagsan oo adiga ka agdhow. Markaasuu yidhi gabadhaadan doonayaa, ninkii dulufka ahaa ee. Markaasuu yidhi war gabadha Kii maryaha jeexjeex.
Maryaa jeexjeexnaa.
Markaasuu yidhi war maba
Ilaan gabar boqol meel ma jirto gabar boqor.
Suu yidhi maba dhici Haa.
Hima caaliya rabtaa bis.
Waa sax.
Maba dhici kartuu yidhi. War waa dhici kartaa niyoga, maxaa gabadhaada maxaa gooye? Markaasuu yidhi intaasoo kiilo dahaba inta sheegtay.
Waa garta.
Uu yidhi intaasoo kiilo dahaba maanta keento aa gabadhaas helaysa.
Waa garta.
Ninkii waa sii daayay.
Si fiican.
Badduu tegey. Badda ma maqashay macdeen badanaa ku jirta.
Haa.
Baddiyo biyihiiska daldal iyo xaastii iyo wixii ku hoos jiray badda hoosteeda aa ninkii ka baqay. Markaas alla u baryeen walaalow ninkaa naga qaba intuusan noo imaan. Markaasuu yidhi ilaahay wuxuu amray in macdantii intuu rabay keliya ay bannaanka ugu saaraan xaastii dadka ku jiray xayawaanadii ku jiray.
Fiican, aad iyo aad.
Intii uu qaata.
Sax.
Inta qaato wuxuu la tegey boqorkii uu gargaraa albaabkiisa gaygay dharkii wataa yaa waa kan.
Sax.
Dahabkii waa wataa yaa intii loo diray. Markuu dahabkii la tegey ninkii boqorka qasri dhan gabadhii dharkii laga bedelay loo qurxiyey. Ninkii muxuu hadafkiisa wuxuu ahaa inuu horta hami caaliyadii macalinku sheegayay Inuu la yimaado.
la yimaado.
Markuu gabadhii la siiyey gabadhii ninkii sawjad kama dhigan.
Si fiican.
Waa garta.
Markuu ogaaday inay bahashaan ay dhab tahaba oo uu gaari kara hadaf kasta uu yidhi gabadhaadina waa taas kana sii daaya.
Si fiican. Ilaahay nasiib waxaad nasiib xun waaye igaasi balaayaa ku dhacday.
Waxaa idiin sheegaya
Qof alla hamiga ku dhufto ahay. Gabadha boqor ka tegey.
nin walba qof walba meeshu focuskiisa saaro oo awooddiisa isugu geeyo waa gaaraya.
Hamigiisa Waa nin waalan baa ninkaa sheegaysaa, ninka baddii qori tegey.
Yaa.
Ninka baddii qori tegey weeyaane nagala tage.
Waryaa,
Ninka badda maxaa inuu biyo ku Yaa.
Asaba doorshaanu noola yimid ninka anaaba roonaaba.
Labada qisoo sheekada afkayga kala baxdeen.
Haa.
Nin dheer oo wax la yimid.
Maadaan afkaaga kala baxay.
Afkayga kala baxdeen.
Inaad wax leebo.
Habeen dhan baan ka fekerayay. Annaga
Ama waxaad mooday cuntaad mooday marka afkaaga lagala baxay. Nagala
No, wax leebo.
Waxba kala ma hayno, ma aqoonsatiin.
Nooro naga tag.
War waxaan ku noo aqoonsaday.
Bartaa fadhi adiga waa kaaga tagnay.